Banaanka masaajid Tawfiiq ayaan joognaa. Dad badan baa soo baxay, dad badan baa soo baxay. Halkan boolis baa taagan, halkan dad kale taagan iyo wax duuban haya, qaar waraaqo wato oo dhahayaan waxaan macquul ma ahan. Godogoda, nin waxaa tahay professor baa tahay, nin aqoon-yahan baa tahay. Bal ka waran xaaladda masaajidka iyo maanta heerku maraya sida?
Iyo masaajidkan sidiisaba waxa weeyaan, sida aad lala socotid, waxay dowladda wasaaradda cadaaladda Norway mar hore go'aamisay in mataqaanaa guddiga hore oo masaajidka joogay oo muddo 4 sano xukumayey in guddi cusub mataqaanaa in lasoo sameeyo. Dowladda Norway waxay dhaqan u leedahay waxa la yidhahdo styreleder bay leeyihiin, oo ah ama ha noqoto masaajid ama ha noqoto kiniisad, waxaa xukuma mataqaanaa koox loogu talagalay dadku inay doortaan. Marka kooxda hadda joogto muddo 4 sano joogeen, waqtigoodii ayaana dhacay. Marka dowladda Norway ayaa waxaa jirto xubno ka tirsan masaajidka ayaa la hadlay, waxay yidhahdeen waqtigiini baa dhammaaday, doorasho qabta. Way diideen inay doorasho qabtaan. Kadibna waxaa dhacday mataqaanaa in wasaaradda cadaaladda Norway warqad bay soo dirtay. Waxay tiri masaajidka dhaqaalihii la siinayey oo alaa qofkiiba lagu siinayay 100 koron oo u dhigmata Norway $10 waa la joojiyey ilaa la sameeyo guddi cusub. Marka qoladii hore oo ka kooban sagaal qofood, waxay ka kooban yihiin sagaal qof masaajidka ujeedid, sagaal qofood waxay ku haysataa afduub muddo 4 sana. 4ta sano Soomaalida u dulqaadanaysa sagaalkaas qofood, laakiin hadda dowladda Norway waxay taagan tahay ilaa la helo guddi cusub oo masaajidka maamulo, wax dhaqaale la siinaya ma jirto. Masaajidkan hadda muddo mataqaanaa hadda labadii sano ugu dambeysay wax dhaqaale oo uu helayna ma jiro. Haddana waxa weeyaan maantana isla guddigii sagaalka ahaa ee masaajidka afduubka ku haystay baa waxay sameeyeen dad hoos bay soo magacaawdeen, dadkaas ay ballansadeen. Dadkaasa Ayay masaajidka ballansadeen.
Ayay ballansadeen.
Waxay leeyihiin noo buuxiyo warqad ay leeyihiin in dowladda Norway ay fasaxdo dhaqaalihii masaajidkana ayagii loo ogolaado. Laakiin sida hadda muuqato waa ujeedaa dee.
Marka
Waxa soo baxay waa ujeedaa, midnimo bal ku qabo dadkii waa ujeedaa, way soo baxeen Booliisku wuxuu wareysanayaa guddoomiyihii, ninkaasi waa guddoomiyaha garab ka mid ah mataqaanaa masaajidka ee guddiga isku haysto.
Dadkii soo baxeen, haa.
Waxaa wareysanayo saraakiisha booliisku wareysanayo. Marka ilaa iyo hadda waxa weeyaan qoladan waxay u eg tahay xataa warqadaha hadday feegaaraan, labadii sano ugu dambeysaba intay warqada been qoraan ayaa la diiday, wixiina ma soconayaan. Haddana uma socon doonto oo haddana waxay u eg tahay.
Alle er bortvist! Med mindre dere setter i marsj nå, så tar vi personalia. Og hvis ikke dere hører etter, så er det inn i arresten. Er vi enige? Ja! Ja! Sett i marsj! Hjem nå! Gå!
Veldig bra.
Og da går dere.
Okay.
Vi har vært med dem her lenge. Det. Waana la saarayaa, waa la diiday in la duubo. Marka intaas kusoo koobaya insha Allah. Duubista lama ogolo. Marka booliska ayaa go'aan gaaray. Marka wixii qoraal iyo dhihidba insha Allah waa isugu imaanaa insha Allah. Nabade nabade insha Allah. Booliska diiday in wax la duubo. Marka gudahan waxaa ka socota doorashadii banaanka. Marka dad badan baa waraaqa soo qabsa arkaysa halkaasi. Marka in aan booliska ka duruqnay noqonaysaa si markaas duubisteena noo socoto.
Labadii sano guddigii hore oo masaajidka oo mataqaanaa waa in la sameeyo.
Masha Allah. Marka Marka waa kasoo fogaanina, booliska qaylinaayo. Marka mar raba booliska in la dubo. Marka halab wuxuu leeyahay ma hadlaysaa ya? Okay, maasha Allah. Waa tahay. Marka masaajidka dadka banaanka joogo waa dadka aan ku qanacsanan wey doorashada. Waa ugu sheegi doonaa insha Allah. Marka bal booliska aan ku aadin waa kaas. Waxay dhaheen ku qanacsatay in la baxo oo meesha lagu kala tago. Marka dhib ma lahan, dad waxay dhahaan bal arkayna insha Allah haddii Alla idmo. Marka waxaan ku laabanaya Godogoodaan ku laabanaya. Godogood kaal kaal. Waa tahay, Godogood aan ku laabanaynaa oo hadda garabkayga midig taagan. Godogooda waxaan weydiin rabay waxyaalaha is leedahay. Maya, gudaha buu ku jiray waxa dhaco, laakiin waxyaalaha ugu waaweyn ee hadda la taaban karo ee la isdhihi karo.
Waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxay leeyihiin waxaan ansixinaynaa waxaan ansixinaynaaba iyagu waxay taagan yihiin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku qabato Iyagu waxay taagan yihiin guddiga hadda joogo oo Cabdixakiin iyo mataqaanaa gruupkan hadda hogaaminaya Ibraahim Dheere iyo Xaqare waxay taagan yihiin, waxay leeyihiin waxaan samaynaynaa Dastuur cusub qoladaana waxay leeyihiin dastuur cusub iska daaya, waxaad samaysaan waa in shacabka inta medlemka waa inay doortaan guddiga, waa inay doortaan shacabka.
Masaajidka, masaajidka. Waa gartay.
Qoladaana waxay leeyihiin annaga hanoola cusboonaysiiyo maadaama haysan 4 sano. Haddana waxay leeyihiin 2 sano ha noogula daro, waxaa laga bedela dastuurka. Marka dadkii labay u kala jabeen. Marka waxay yidhaahdeen inta badan dadku waxay dhaheen anigu maadaama lagu murmay, waxay dhaheen waan iska soo baxaynaa.
Dad yaraa gudaha ku jiray oo haye gudaha ku jira saan arkayay, laakiin
oo dhahayo annagaa dastuurka waa isdooranayna bay leeyihiin.
Biyaha horumar, biyaha horumar.
dastuurka waa ka bedelaynaa.
Haye, waa gartay, laakiin dhinaca kale
saasaanta aniga aan ujeedo haa, marka aniga saasaanta ujeedo waxay u badan tahay booliiskuna way ka warhayaan, wayna waxay u sheegeen labada qole, waxay yidhahdeen waxa meeshaan ka soo baxo wax soconaya ma laha. Laakiin waxay ka codsadeen dhib.
Waa gartay, maadaama suxufi aqoon-yahan tahay oo wax badan aad og tahay, mustaqbalka maxaa sida masaajidka Tawfiiq ku dambeyn doona maadaama dadkii qaar ay banaanka joogaan?
U badan tahay waxay gacanta ku dambeyn doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa la wareegi doona marka dambe wasaaradda cadaaladda ee Norway baa la wareegi doonto masaajidka marka ugu dambeyso. Masaajidka marka ugu dambeyso wasaaradda cadaaladda ee Norway baa la wareegi doonto, waayo siduu sharciga Norway qorayo, Norway waxa weeyaan meelaha sida kiniisadaha iyo masaajidadoo kaleeto waxaa dhaqaalaha bixiya wasaaradda cadaaladda. Marka haddaysan ku heshiin labada guddi oo hadda isku haysto masaajidka, waxay u badan tahay in haddaba dhaqaalihii waa laga joojiyey.
Maxamuud Wakaal.
Haddana waxay u badan tahay mataqaanaa in masaajidkii in mataqaanaa laiskugu dhufto albaabada oo labada qoloba in laga saaro. Mustaqbalka marka waxay noqonaysaa wasaaradda cadaaladda Norway baa la wareegi doonta.
Waa gartay. Waxaa kaloo ku weydiin rabay, hadda dadka banaanka taagan waa la kala dirahayaa, boolis waxyaala kala tugu dhahay, maxaa soo kordhay marka?
May Booliis wuxuu leeyahay dhib uma rabno, waana sharciga Norway baa qorayo dhibaato intay dhici lahayd. Sharciga Norway wuxuu qorayaa inuusan dhibaato dhicin. Booliisku waxay leeyihiin annagaa waxaan rabnay inaan xali, waxay leeyihiin booliisku waa la xalinayaa, yaa la isku dhicin. Marka booliisku xaq waxay leeyihiin labada qolo ama labada guddi intay isku dhici lahaayeen, booliisku xaq wuxuu leeyihiin in dadka la kala kaxeeyo. Waayo annagaa ka codsanay booliiska, dhahnay labadan guddi intay dhibaato samayn lahaayeen, waayo xataa salaadii baa la isku qabsaday oo laba imaam iyo afar imaam bay noqotay xataa.
Waa la kala tukan.
In la kala dukan bay noqotay salaaddii in la kala dukanay. Marka waxay ku fiican tahay mataqaanaa waxay doontaba ha noqotee in masaajidku aysan waxba dhibaato dhicin.
Okay, tan la kala tukaday soo iirtii soo dhibaato kuma ahan in jamaacad duhur ala soo xaadiray in la kala tukadaan.
Waa la kala dukaday, waayo Dadku way kala dukadeen lannahu dadku waxay diidan yihiin inta la isku dhici lahaa. Waxaa la yidhi walaalayaalow kala dukada.
Maxamuudow, Maxamuud.
Marka waxay noqotay sidii shiicadoo kale.
Sax, waa gartay.
Sida shiicadoo kale bay noqotay, nin walba inuu dhagaxiisa iyo warqadiisa dhigta meesha. Marka niyahow Warqadaha la wada.
Dhagax ma jiro, laakiin warqadaha la watay. Ha, dhagaxa dhintay, ha, warqadaha sidiis madaxa loo saartay aan dadka cudurka coronavirus ugu dhicin.
Weeyaan Ilaahay khayr ha ka dhigo. Muhiimadda waxay tahay ceebtaasaa taagan. 4 sanana waxaa weeyaan sagaalka nin oo afduubka ku haysta masaajidka. Masaajidka waxa lasku haysta waa iska dhaqaalo.
Sax, waxa ugu Waxyaalaha ugu weyn ani aan hadda aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye mataqaanaa masaajidkan 8 sano waa jirta buuqan.
Sagaalka nin waxay taagan yihiin.
Marka maxaa sida buuqa looga bixi karaa?
Niyo Wallahi buuqa waxaa looga bixi karaa in dadka memberka ka ah, dadka memberka ka ah masaajidka maarag inay wada hadlaan baa la qaatay, inay dadku memberka ay doortaan guddi.
Waayo, qaar baa dhahay-
Dadka memberka ah masaajidka waa inay guddiyo doortaan.
Sax, in la qabyaaladay in kale dadki way baxeen sida boolis sheegay, dadka boolis in la qabyaaladay in kale. Maadaysa adeer, maadaysa adeer, maadaysa, maadaysa adeer. Hay, maxaa see xujiraan xaaladda? Bal nooga warmar.
Xaaladdu waxay u jiraan 26-kii, 23-kii sharci la ansixiyey oo beero ay feelkaareeyeen. Bay waxay rabaan 17 milyan oo kaga xiran masaajidka. Masaajidka annagaa dhisanay, Soomaali oo dhan baa dhisay, niman baa isa siiyey gooniya. Waxna annagaa leh. Biliiska waxay yidhahdeen dadkaanu midee haystaan, mideena ma haysano, waana kaa.
Waxa warmaysto.
Bannaankaana ka soo saaray. Cod beenbeenay hadda warqadii ayagu xariiqanaya jeebkooda ah, warqadahaasay meesha ku duubanayaan oo rabaa inay dowladda u dowladduna saa lacag ku xirmayso, shuruudihii lagu xirayna uma ahin hoggaansamin.
Maxaa cawaaqib xumo ugu dambeysa laga heli karaa kultaa mustaqbalka haddii saa ku socoto?
Waxaa laga xidhaa waxay rabaan masaajidkaas ummaddu dhisatay inuu xirmo bay rabaan. Ulajeedada ay rabaan waa intaa iyanaa la baarin oo kakariib loo dirin, xawlo badan baana ku maqan waa saa. Marka taana waa lasaga imaanaya. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah, insha Allah.
Meediyahana saa waxaa noogu dubtaa.
Insha Allah adeer, aada maasta, insha Allah maasta. Waxaan ku weydiiyey godgoda, dad baa waxay sheegayeen macnaha maxay in la qabyaaladeeyey oo noocaas ah. Taa marka adiga maadaama tahay nin suxufi tahay, wax badan og tahay, 8 sano u dambeysay, taa marka adiga ma ku muuqataa?
Niyo waxaa masaajidka markaa u fiirsato horta markii realityga lagu wada hadlo, Masaajidkani dad baa waxay leeyihin waa la qabiilaa, laakiin anigu ma aaminsani.
Runta laga hadlo.
Waxa weeyaan waa uun mataqaanaa koox dana khaasa iska aragtay oo mataqaanaa dhaqaalo ku qaba masaajidka baa sheekada qabyaaladaynayo si aan loogu imaan dhaqaalaha. Ayaga waxay ka wada hadlayaan mataqaanaa, waxay dadka ugu sheekeynayaan waa la qabyaaladay. Waxa la isku haystana wax kale ma laha, waxa weeyaan waa sidii mataqaanaa guddigaani waktigoodii baa dhammaaday, waktigoodii marka inuu dhammaysan lahaa. Marka Afrikaan waa iska taqaanaayo, masaajid Ilaahay bay u dhiganayaan isbaaro, waxay rabaan inay yidhaahdaan mataqaanaa maxaa la dhahay, ii sheeg.
Maxamuudo, Maxamuud, Maxamuud.
Mataqaanaa Waa Marka waxaan ka masaajidkii Ilaahay bay isbaaro u dhiganayaano ayagoo uga barta mataqaanaa dhaqaale.
Maxamuud Jamac.
Marka haddana waxaan qiyaasayaa booliiska waa la wada hadlay labada qolo inay mataqaanaa buuqa ka daayaan masaajidka. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dambena haddii la helo dad Ilaahay ka baqo oo mataqaanaa guddi ka tag masaajidka, in si looga baxo buuqa masaajidka in la sameeyo guddi lagu midaysan yahay ay dartaan Soomaali. Marka hadda booliisku waxay yidhaahdeen wixii ka soo baxo hadda mataqaanaa qolooyinkan warqadaha kor ku xariiqayo, waxay yidhahdeen wax ka jira ma laha. Booliisku waa wada hadalnay, qoladana waxaa laga codsaday iyagana inay si tartiiba inay ku baxaan. Waxayna u eg tahay masaajidka sidiis hore u lahaan ilaa lagu heshiiyana masaajidku saas u ahaanaya, wax dhaqaalo oo la siin doono malaha.
Laakiin insha Allah su-aasha ku weydiin waxaa waaye, maxaa sida adiga ahaan hadda maanta markii dhimaatay kadib dadku magaalada jooga koley guux baa jira, adduunkuna digaaraya warkaaga, aad baa lagu yaqaanaa, saxiif baa tahay, nin shacabka madax ku qoraa tahay, aad baa lagu yaqaanaa. Waxaana door bidnay inaan adiga kaa bilaan maadaama saxiif baa tahay, wax badan og tahay. Hadalkaaga u dambeeyo dadka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga maxaad gaarsiinaysaa?
Wallaahi anigu dadka Soomaaliyeed khaasatan waxaan la hadlayaa reer Norway. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, masaajidkan waa la wada dhistay. Maadaama masaajidkan la wada dhistay, walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
Maxamuudow, kaala
Waxaan oran lahaa qolada weliba aniga waxaan la hadlayaa sagaalka nin afduubka ku haysato.
Sax ha.
Sagaalkan waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, masaajidkan shacabka Ilaaha ku soo wareejiya, kabacdina ha la doorto guddi lagu midaysan yahay, markaas saas keliya looga bixi karaa.
Waa garta, waa maasantay. Maxamuud Cabdi Jaamac, nin aad loo yaqaana tahay, maxaa soo kordhay? Maxaad soo kordhayna? Waxay u kaadi, maxaa soo kordhay isleedahay?
Bismi llah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa soo kordhay meeshaan in muddaaba afduub baa lagu haystay.
Laa ilaha illa Allah.
Kooxo midaysan oo isku yimid baana afduub ku haystay.
Video live ku jirna, aamus.
Dhibaatada ugu weyn ee meesha ka socotaa waxa weeye, waxaa la isugu yeeray dad ajendaha ama hadalka arrinka la isugu yimid uusan sax ahayn. Dowladda in muddaaba 10kii sano ugu dambaysa meesha muran baa ka taagnaa. Murankaasna waa la soo gabagabeeyey, xeerar iyo nidaam baa la isla tegey, maxkamadaha la isla tegey, gobol baa la isla tegey, hay'adaha dowliga oo dhan baa buuqu gaaray. Buuqii hay'adaha dowliga gaaray waxaa lagu xalliyey in annaga yaashu gacantooda ka baxayaan.
Waa gartay.
Sidaas daraaddeed waxay go'aan ku gaareen inay ku adkaystaan xeerkiina way dafeen. Dib markii laga ogolaadayna dowladdu waxay tiri Doorashaha, dowladdu waxay tiri doorashaha la Xeerkiina ka shaqaysiiya.
Waa gartay. Sax, waa gartay.
Tii baan meesha u imaanay. Tii baana meesha loo yimi. Marka doorashadii meesha ka saareen oo waxay keeneen in loo codaynayo.
Yaa booliska keenay? Yaase keenay kuwa waardiyaasha? Yaa keenay? Yaa keenay?
Waxaa keenay kuwii meesha xeerka shirka iclaamiyey.
Ha, ayaa balmiyey.
Sida khaldan u iclaamiyey baa keeno. Waxay ogaadeen su'aalo inay uga imaanayaan oo buuq ka dhalanayo. Sidaas daraaddeed booliskii bay si khaldan information ugu sheegay, dad baa madiye wato basalo wato nolol la dagaalamayo. Saasaa arrintaan ku timid. Kabacdina booliska hadalkoodii buu maqlay, dadkii ku yimidna bannaanka loo soo saaray, dadkii dhammaantood bannaankaasay hoganayaan. Wax doorasho ah oo meeshaa ka dhacayna ma jiraan. Waxa weeye un keliya dadkii meesha joogay ee dad laga keenay tuulooyinka iyo gobollada oo intooda badanna aysan madnaba ka ahayn meesha baa la soo daabulay, iyagii baa meesha la keenay, iyagii baana hadal loogu qaaday. Wax meeshaa doorashaha oo ka dhacdayna ma jirin, doorashada isugu yimidna ma jirin. Keliya waxay rabeen 17-ka milyan ee doorashada ku dhacaysa in 17-ka milyan inay gacantooda soo
Waa gartay. Cawaaqib xumada ugu dambaysa ee laga dhaxli karo waxaan haddii saan ay ku socoto, maxaa dhacaya sida adiga ahaan?
Waxaa dhacaya, horey waxaan u maqalnay wax badan, masjid kaniisad masjid isku bedeshay.
Sax, waa gartay.
Laakiin kana wuxuu ku socdaa sida hadduu kusoo socdo masjidka ugu horreeyey ee Yurub iyo Maraykan ee kaniisad isku bedelay inuu noqon.
Waa gartay, sax.
Intaas khalaas.
Aad iyo aad.
In lagu kala tegaya maaha, maxaa yeele meeshan 100 milyan baa lagu dhisay. 100kii milyan oo lagu dhisayna dadka oo dhan jeebkiisa ka yimaadeen. Reer gaarana ma laha, ciid gaarana ma laha, gurub gaarana ma laha. Marka sidaas daraaddeed waa la isku qabsanaya. Haddii la isku qabsadana ama museum dowladdu leedahay buu isku bedelaya ama kaniisad buu isku bedelaya.
Adiga waxaa ka mid yahay dadkii wax ka aasaasaa ka mid tahay.
Dadkii aasaaskiisa joogay baan ahay oo wax ka qoray baan ku jiray. Xataa anigii wax ka qoro wax liiga weydiin lahaa oo inaan akhriyo lahaa bannaanka ka joogay.
Sax, waa ka xumahay. Bal waa fiirina waxay noqoto. Kusoo dhaweey idaacadda Voice of Oslo. Haye.
Aniga magacayga Cabdifatax Daahir Xasan Xasan baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay waalidiinta masaajidka carruurtu ay wax uga baranaysay kuna tukada musalliyiinta ah.
Maasha Allah.
Guddida waalidiintana waan ka mid ahay. Wixii maanta meesha ka dhacay waa wax aan isleeyahay cawaaqib xumay reebi doontaa. Marka la qabanayo doorasho waa in dadka madlamka ahi waa inay een isaga wada yihiin.
Aad iyo aad, ay ku wada isku raacsan yihiin.
Waxay isku raacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxay isku raacsan yihiin waa inay meesha ka dhacaan. Waxaan la isku raacsanayn baa meesha ka dhacay. Su'aalihii aanu xaqa ugu lahayn ayaa lanooga jawaabi waayey.
Waa arkaa su'aal baa weydiinaysay mar aan gudaha ku jirnay, su'aal muhiim baa weydiisay.
Su-aashaydu waxay ahayd maxaa keenay iyada oo sharciga ay ku qoran tahay ma dhaqangelayo ilaa guddi cusub timaado, maxaa sharciga soo horreysiyey iyadaan guddi cusub la dooran? Su-aashaydu taas ahayd, lagama jawaabin. Waxaan kaloo weydiiyey Waay baa waxaan ku yidhi iyadoo oo aan dadku heshiis ahayn shir loogu qabto oo masaajidka kowska loo gelinaya, taana cidi kama jawaabin. Welina waa su'aalaha loo baahan yahay ciddii ka jawaabi lahayd.
In laga jawaabo.
Ninka maanta dhex fadhiye leh aniga guddi ka ah kama jawaabi karo su'aalaha.
Waa ku baahanahay.
Waxay u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo, in uu qofku shilimaan meel ka sugo maaha. Waxa fiican in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed in lagu ciyaaro maaha.
Waa gartay.
Gurigan qaali buu inagu yahay, walaaltinimadeennu qaali weeye. Waxaynu nahay dad ummad yaroo Soomaaliyeed oo halkan aqalle ku ah oo daciif ku ah, meeshay isgarabsan lahaayeen inay sidaa u dhaqanto oo qaab qabyaaladeed inta laysu abaabulo masaajidka Ilaahay qaybi ay xitaa diiddo dadkeena su'aalaha.
Maxaa caddeynaa in la qabyaaladeynayo, maadaama idaacadda Voice of Oslo ka socdaa? Marka caddeyn baan kaaga baahannahay.
Caddaanta waxa weeye, sideedaba qabiilka waxaa adeegsada in yar, ha u qaadanina in dadkao dhan, laakiin in yar. Hadda walaalkayga shalay maanta igu garab tukanayay ee u codaynaya sharcigaa qaab qabiil buu ku codaynaya, laakiin wixii ka dhasha Ilaahay waa kula xisaabtamaya.
Insha Allah.
Haddii masaajidkan dhibaata ka dhacdo, isaga wey.
Waa tahay, insha Allah. Haye, Muuse, haye, Muuse, haye, waa ku imaanaya Muuse, haye.
Walaalayaal, meesha horta Ilaaha laga cabsado. Hadda indhaxumada ugu weyn waxaa aniga yaab ila naqatay. Beetullaha lagu jiraa, Ilaahay lagama baqanaayo. Meeshii heer waxaa la gaaray inuu boolis soo galo oo dadkii oo saas loo bixiyo. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi u cabso, u shihiid wax walba, laakiin Beetullah markii lagu jiro waa inaan garab weyn lagaa helaa. Maadaama anaka oo sida ay noo sheegeen guddiga masaajidka Oslo oo budgetka lacagtii qarashkii oo dowladda xaggeeda ka imaan lahay ay ku xidhanta in loo codeeyo oo la siiyo saxiix.
Dhib waa Dhibka ka imaan kara maxaa noqon karaa? Dhibka ka imaan kara mustaqbalka?
Aan sugaay marba
Sax, waa gartay, kaal kaal kaal, waa gartay, haye, waa gartay, bas waa ku salaamanaya. Haye, waa gartay, adiga hadal, haye.
Raxmaan raxiim.
Haye, adeer, suga, iga tegi, iga tegi.
Xaqa ayaa masaajidka ka dhacday.
Saad aaminsan?
Masaajidka saan aaminsan, waxaan masaajidka madhabka ahay Abriil 91 ilaa maanta.
Ilaa maanta, haye.
Waa 30 sannadood. Rag baa doonaya inay qasaan.
Haye.
Masaajidkana maanta cadaalad baa ka dhacday. Soo ma garan?
Cadaaladda waa
Si qurux badan baa loo duubay. Si qurux badan baa loo duubay.
Haye, waa gartay, haye.
91-kii, 91-kii, 91-kii ilaa maanta ma
Idinkaan duubaya. Sax, waa gartay, waa gartay, haye. Bas, haye, haye, kaal kaal kaal, waxayna ku sheekaan, waxayna su'aal ku jira, hal su'aal ku jira. Su'aashiinu waxaa mataqaanaa, haddii hadda masaajidka saan uu furan yahay maanta, dadka ee hadda gudaha banaanka jooga ay cabanayaan, maxaa beri dhici karaa islada?
Minority ba dibadda jooga, majority guduhu ku jira.
Oo sidee caddayn, sidee?
Dadka ugu faraha badan masaajidka ku jiraan.
Waa gartay. Mr. Xasan, Mr. Xasan, Mr. Xasan, Mr. Xasan, Mr. Xasan, Mr. Xasan, haye, okay, haye, hadal, haye, haye, masaajidka Tawfiiq iyo hawshiisa bal ka war.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Sal Allah alay
Masaajidka maanta waxaa ka dhacay cod baa ka dhacday masaajidka.
Waa gartay.
Si fiican bay inoo dhacday. Masaajidkana waa baytullah, Ilaahay baana sheegtay subxaana wa tacaala, isagaana ilaashanaya. Dadkuna masaajidka iskale ee madlamka kaana si fiican bay u codeeyeen maanta.
Waa gartay.
Si daacada oo wanaagsan ay u codeeyeen, si xayiraadda iyo dhibaatada masaajidka uga baxo biidnillaahi tacaala.
Kaale, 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 maama, kaale.
Waana la codeeyey, si fiican baa codkaas u dhacay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankii in wax walba inoo hagaagaan.
Maxaa rajaynaysaa berito, insha Allah?
Berito waxaan rajaynayaa inaanu masaajidku si caadiya inuu hawlihiisa si caadiya nagu soo noqdo.
Sax, waa ku soo laabanaya. Ninkaas laba kamid iga harsan. Hal su'aal baa igu kaa dhimay, hal su'aal, hal su'aal ayuu kaa dhimay. Nin waxaa tahay wax og baa tahay. Aniga Cabdifatax midna waa ahay, Radio Voice of Oslo ka socdaa, idaacadda Voice of Oslo Soomaalima ku shaqeysaa, waad taqaanaa, si fiican ay garanaysaan. Marka meeshan waxaa u imaadaa aniga waxa weeye inaan wax indhendheeyo keliya, ma fahantay? Marka labada dhinac baa wareystay. Marka hadalkaaga ay soo jiitay, waxaan ku weydiin rabay, dadka cabanahayo maxay ku qanci karaan?
Maxay ku qanci karaan? Inay codkooga dhibtaan.
Sax.
Waa yes or not, waa yaa ila naay.
Sax.
Qof kastaba istamareed buu leeyahay.
Haye.
Qofkii haa odhanayana waa haa yidhahdaa, qofkii mee odhanayana mee yidhahdaa.
Sax.
Dadka majority halka maraana waa in la wada maraa, intaasoo lagu qanci karaa.
Waa ka, laakiin dadku waxay isweydiinayaan sababta keentay boolis iyo waardiyaal.
Waxaa keenay dad baa dowlad qaswadayaala inay masaajidka qaskan kiciyaan.
Sax. Sax.
Saasaa booliska loo keenay.
Sax. Waa gartay.
Waayo qof hadduu ku codaynayo Cid la hadlaysaa ma jirto.
Cod ku riday, sax. Sax, waa gartay. Marka ilaa 91-dii dhib noocan camal soo maray?
May, waa markii koowaad aan wallahi masaajidka arko dhib noocaas.
Sax.
Heerkaa gaarsiisan.
Sax.
Waa markii koowaad aan arko.
Sax. Marka badnida dadka Soomaaliya kan jooga waa keen mise dadkaas way soo yaraayeen?
Berigaa dadku way yaraayeen.
Sax.
Imiga way soo bateen.
Sax.
Runta marka runta la sheego.
Marka hadda waxaa leedahay marka qaar baa taa qabyaaladinaya, hadalka u fahma aniga.
Haa, dad baa qabyaaladeynaya.
Sax.
Mise Ilaahay waa masaajidkan, waa masaajid.
Sax.
Ilaahay baana ilaashanaya.
Sax.
Ilaahay baana ilaashanaya.
Insha
Soo ma garan? Sida codku si fiican buu u dhacay, saasana Ilaahay uga baryaya inuu sidaa quruxda badan leh ku dhammaato.
Waa gartay. Wadadda waxaan ku weydiinahayaa mustaqbalka, maadaama masaajidka Tawfiiq muddo uu dhisan yahay arkaysaan, Mustaqbalka adiga ka shakhsi ahaantaada maxaad u rajaynaysaa masaajidka, maadaama dad fara badan ay
Waxaan u rajaynayaa 30kii aan jiray, in 30ka joogay in ka badan inuu masaajidkaas sii jiro. Beydka Ilaahay. Dadkan Soomaalida Ilaahay calooshooda
Sax, insha Allah, iyo carruur.
Carruurta loogu talagalay in wax lagu baro.
Sax.
Waa kaa.
Waa gartay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waanu ducaynaynaa.
Sax, insha Allah. Aad baa ku magaca muxuu ahaa?
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin, aad baa ku salaamaya, mahadsanid, maasha Allah. Waa tahay, dadkii waxaa moodaa inay kala tegeen intooda badan, dadki intooda badan way tegeen, laakiin goobta xaggaas lagu xunsiiyaan tegeyna insha Allah. Mahadsan xaji, mahadle qaybta dhalinyarada ma hadlaysaa haddana dhalinyara tahay, maasha Allah, waa kaftamayaa. Waa tahay, bal halkaasaan tegaynaa. Bal Cabdiqaadir Abtidoon saaxiib, salaam hayaa, waa waqsalaam. Waxa dhacay bal maanta ka waran?
Waa ayaan darro.
Haye.
Ayaan darro iyo waxa waaye halkan waa masaajidkii.
Sax waay, Baytullah.
Baytullah.
Sax.
Waxaa carruurteennii iyo dumarkeennaa meeshaan wax ku barta.
Sax.
Halkanna waxaa ku jira ee maanta kaa soo horjeeda dhismaha kan waa xabsigii.
Waa xabsigii wey, ha.
Waxaa ka buuxa carruurteennii.
Carruurteeni, ha.
Odayaasheennii maanta waxaan isku haysanaa Baytullah.
Sax.
Gudaheeda isku haysanaa.
Aad iyo aad.
Waa ayaan darran.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan faraa, odayaasha Soomaaliyeed ee Norway degan waxaan faraa, bal dib ha laysugu laabto.
Sax.
Meesha ugu xumeedaan maanta.
Waa cawaaqib xumada ugu xun ee dhici karta maxaa weeye?
Foolxumo weyn waaye.
Sax.
Cawaaqibad xun tan ugu weyn, carruurteena yaa baaba'san, kulli way sii baaba'ayaan.
Sax. Marka dad qaar waxay dhahayeen waxaa dhici karta masaajid in la xiro waxaas, marka taas maxaa adiga ka dhihi
Wallaahi ni haddii la xiro iyo haddii uu furnaadaba, ummadda Soomaaliyeed ayay gacanteeda maanta ku jirtaa ee Norway degan.
iyo dad muslimiin Sax.
Ayagana waajib ka saaran inay wada fiiriyaan waay.
Sax. Marka
Marka Ilaahay khayr ha ka dhigaan.
Insha Allah. Wadada waxaan ku weydiin rabay dadkii faraha badnaa ee banaanka usoo baxay ee qaylinahayay, dadkaas iyaga laftooda macnaa maxay cabashadooda ay gudeen, maadaama iyaga laftooda meesha masaajidka ay ka ahaayeen xubin ay ka ahaayeen, ay ku celcelinayeen?
Ma aniga arrinta xaqiiqda ee dhabta aan kuu sheegaya waxay tahay, waxa dhacay falxumo waa.
Aad iyo Sax wey.
Waxa socda waa falxumo. Waa sukaa soo barbar dhigay masaajidkii iyo xabsigii.
Iyo xabsiga isu soo horjeedaan.
Labadoodan kuu soo barbar dhigay.
Sax, laakiin ugu dambeyntii
Taas aan ka fakerno. Waxa maanta jira wax dhibaataa.
Sax, waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin rabay, boolis badan baa meesha yimid, dad dhowr baari baan arkaynay, gawaari boolis arkaynay xabsiga maadaama ay joogaan, iyo waardiyaal baa arkaynay. Soo qalad kuma ahayn in dadkaas inta la ballamiyo ayagoo dad Soomaali ay iskood u heshiin kareen?
Maya, aniga sideedaba macnaha arrimahaas gudaha maba ka warqababa.
Sax.
Halkanaan socday.
Sax.
Hawshaana meesha ka socotay, kaamaradeedaan la soo bax, shaqaa u socday, shaqadeedaan ka soo Sida ay wax u jiraanna ma garanayo, bal dadkii aan waraystay oo waa kana waan waraystay.
Shaqada haddana shaqadaas gashay. Maasha Allah, maasha Allah.
Dhammaantood waan waraystay. Marka waraysigaas aan waraystayna, bal fakar ummadda Soomaaliyeed aan ka arkay meesha waa usoo gudbina insha Allah.
Insha Allah. Aad baan ku salaamay Cabdiqaadir, maasha Allah, salaam, maasha Allah. Waa tahay, Cabdiqaadir ayaa Abtidoon ayuu ahaa kaasi ii warramahayay. Maanta waxaa dhacday markii masaajid gudaha la galay, waxaa dhacday, inkastoo ay xubintii ugu horeysan aan ka dhigin inay ahayd, waxaa dhacday markii gudaha la galay, waxaa loo diiday dadka gudaha ku jira in taleefanada ay isticmaalaan. Waxaa loo diiday inaan si live uga soo galno gudaha masaajidka, maadaama masaajidka laftooda camera ay balansadeen. Waxaa kaloo la diiday in meesha laga dhex hadlo ama la qaylo ayaa la diiday. Waxaa kaloo la diiday, sida aan arkaynayba, in dadku ay waraaqada gudaha ku qaybiyaan. Waxaa dhacday marka in boolis iyo waardiyaal soo galaan, dadka la qabto oo banaanka loo saaro, dad qaarna markaas odaashii ay raaceen, ay baxeen. Waxaana la ballamiyey boolis iyo waardiyaal ayaa yimid. Marka waa kaas ma mahadsa. Marka qof hooyalkan hortaagan waa Ilaahay mahadsa. Marka waa soo baxnay, banaankaan imaanay, waxaan aragnay booliska oo dhahaya waxba lama duumi karo, hala baxo. Marka waan u sheegnay in anaga idaacadda Voice of Oslo ka socdo. Marka waad arkaysa, dad badan baan wareysanay, inkastoo dadku ay dee inta badan dee iska baxeen, laakiin muhiimadda gudaha unbay ahayd inaan waxa ka dhacay aan ogaado. Waa la kala tukaday salaada, qayb baad iyo iskood u tukatay oo aqimatay salaada oo tukatay, halka annaga iyo kuwo kaloo fara badan aan jamaacada sugnay, maadaama khilaafka muslimiinta dhexdeeda ay halis ay tahay. Marka taasna saas ayay ahayd. Masaajidka Tawfiiq Ilaahay badbaadiyo. Maanta boolisna waa yimid, waxaa kaloo yimid waardiyaal baa yimid, dad kala duwan baa yimid. Waxaa loo diiday dumarka inay meesha imaadaan ayaa loo diiday, hoos waa loo diiday albaabka meesha masaajidka hoos sababtoo ah kal hore ayaa isdagaaleen, marka waa laga xiray hoos. Marka xaqiiqda wixii soo kordhana kolley maqal iyo muuqaalba ayaa iyo weliba qoraalbood insha Allah kala soconaysan halkan. Radio Voice of Oslo waa idaacad dhexdhexaad ah oo Soomaalida Norway jirta u dhexeysa weeye, laakiin waxyaalo badan oo waxaa jirta indhaha laga qarsan karin.
Wax badan baan ka xishoonnay inaan tagno masaajid Tawfiiq oo aan wax kasoo duubno, laakiin maanta waa ka fursan weynay inaan wax ka duubno maadaama nala ballamiyey oo halkaasi dadkii la yidhi imaado. Sidaasaan ku tagnay. Waxaan tegaynaa insha Allah Grønland baan tegaynaa haddii aan idmo, oo dadka fikradooda iyo aaraadooda insha Allah waan ka duubaynaa, waayo dad badan oo ka cadhaysan baa jira shirka dhacahaya, inkastoo dad fara badan ay kasoo tegeen shirka haddana, laakiin annaga markii doorashada dhaceysay amaba la codeyn rabay ayaan soo baxay. Sababtuna waxay ahayd in dadka banaanka jooga iyaga laftooda cabashadoodana ay soo gudbistaan, sida hadda aad ku maqlayseen dad kala duwan aan wareysanay. Marka dadku way cabanayaan, weli cabashaa jirto. Waxaan ku talinaynaa oo anay tala ahaan aan siin lahaa waxaa weeye in khilaafyada faraha badan la xaliyo, sidoo kalena in tanaasul badan la sameeyo. Wixii kolley gruubka joogaya, gruubka baxaya, ku imaan doono markin, waxaan kula talin lahaa in Ilahi subxana wataala laga cabsado, masaajidkaasna gacanta muslimiinta iyo Soomaalida uusan ka bixin, maadaama masaajida fara badan la xiray. Waad ogtihiin magaalada Gothenburg masaajid ku yaalay December sanadkan dabeeqadiisa ayaa albaabada loo laabayaa. Sidaad ogtihiinba masaajida kale fara badan ayaa wadamada Maraykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Holland la xiray. Sidaa ogtihiinba muddo 4 sano ka horna masaajid ku yaala banaanka magaalada Oslo, meel la yidhahdo Notodden, ayaa waxaa isku hooseen dad suufiyaal ah iyo dhalinyaro. Markaasi iyaga reer masaajidka odayaashaasi suufiyaasha ka qaataan. Buuq baa dhacay, waa tii laga xiray mar, haddana markii dambena dhalinyaradii lagu wareejiyey oo odayaashii suufiyadaha laga qaaday. Ilaa haddana waa furan yahay markaskaasi. Marka isqaqabsigu waxaa weeye meel walba ka Maraykanka sidoo kaleete waad arkayseen dad ka soo gelaya live oo dhahayay masaajidkii waxaa loo xirahayaa qabyaalad iyo qabiil baa loo xirahayaa, dad baa is haysta. Waad arkayseen dhowr sano ka hor xataa idaacadda Voice of Oslo video live aan kusoo deynay oo dadka aan ka wareysanayno oo dad halkaas degan aan ka wareysanay. Marka waxaana keenaya waxaa weeye wax kalaba ahane in xaqiiqa laga hadlo weeye, ilahina laga cabsado. Waana muhiim in dadku ay kala war qaataan oo la kala war qaato. Marka maasha Allah.
Qarnigii 20aad inagoo joogna, waa maxay waxaan qabiilka laga sheekayna?
Maasha Allah, maasha Allah. Marka live baan ku jira aniga, marka live baan ku jira. Marka arrimaha masaajidka aan falanqeynayay, aan ka hadlahayay. Marka doorasho waa dhacsoon sax ma soo laakiin xaaladda la socotay sax. Ha, maasha Allah, sax. Laakiin wixii dhacay kulle waa arkaysa sax. Waxa wax laga xumaado waay aad iyo aad, waa waxyaalaha haddaan ka hadlayno weebo, ma fahantay?
Inay macnaha ay fahmaa loo baahan yahay.
Sax, laakiin sidaan suu ku iman karaa.
Weliba dadkii la xirxirayo oo booliiska intay meelaha ka qabteen ay wadaayeen.
Ha.
Waa arkaysa niyo.
Sax wey, sax wey.
Adaa live ku jira, si fiican uga hadal.
Bas insha Allah, haye, maasha Allah. Waa maqlaysa ninka odayga ah, ceeb baa dhacday. Ha, dad badan baa la qabtay, la xiray, booliska bixiyey, masaajidka laga soo bixiyey. Marka ninkaas aad arkaysaan aad buu uga damqaday dadkaasi la xiray ama banaanka loo saaray. Marka ceeb baa dhacday runtii, waana wade wax aad looga xumaado, inkastoo dee gudaha marka ku jirna loo ogoleen inaan video iyo camera aan samayn, laakiin qoraal baan soo gelshay in masaajidka buuq ka jiro, in macnaha maxay ahayd dadku ay laba group kala ahaayeen, dhowr group kala ahaayeen, iyo in waxaa kaloo booliska ayaa meesha soo galay oo dadkii qaylqaylinhayay ayaa waxaa la yiri hala saaro. Rag odayaal ayaa la saaray, halka kuwa kale iyana odayaashaasi la saaray dadka ay ka baxeen. Qaar baa la jeebeeyey oo garbaha la qabtay arkayseen oo la saaray. Marka intii hadda kolley meesha joogtay maa la hadlahayaa oge. Marka war kastoo kolley maqali, muuqaal iyo qoraal baan soo gelinayno waa wax xaqiiq ah weeye, wax macna maxay ku turteen iyo wax been ah kuma jiraan. Wax walba sida u dhaceen iyo sida u yihiin ayaan qoraal iyo diyad baa usoo gelinay iyo videoba. Marka waa dareemi karaa marxalad adag baa la marhayaa, inkastoo ninkii qubdanahaya laftiisa la eedeynahayay oo la dhahayay raalli kaama nihin. Markaas uu hadlay kadib uu aamusay, bagtaha amaba waardiyaha ayaa microfonka qabsaday oo yiri haddii lama maqlayo qof walba oo hadlo ama waa la saaraya, qofkii hadlo waa la saaraya. Taas marka waxay keentay inaan maya iyo haa midna la dhihi karin, ama qof kastaa hadlaya taa hadal lagu darsan karin. Dadku qaarna iyagoo raalli ah ayaa soo baxeen oo aan cidno qasbaynin, qaarna Soo baxa la yiri, waa la saaray. Marka anigu iskii iskaga soo baxay markaan xaaladda banaanka aan buuq badan ka helay oo aan cabasho badan aan dadka ii soo gudbinayeen ayaan soo baxay. Dadkiina waan duubay, laakiin hal mid unbaa kolley meesha taalla oo ah dadku Soomaaliyeed ee halka dadku waxay ku qaldanayaan waa hal mid: in la buuqo, la qeeliyo. Waxaa fiicneed in inta la aamuso oo macnaha maxay wararka sidaas u kala qaata ayaa fiicneed. Masha Allah, salaam xaaji, masha Allah, ayaa fiicneed, laakiin ma aysan dhicin oo sababtoo ah qof walba wuxuu rabay in dee asiga la maqlo oo hadalkiisa la maqlayo, laakiin qaladaadkaasna kolley dad badan baa kolley wax ku baran doona insha Allah. Hadda Grønland baan imaanay. Marka videohan waan dibinaynaa, marka video kale cusub insha Allah isku arkayna insha Allah. Waxaana idin soo gudbinaya insha Allah xaqiiqooyinka kala duwan ee dadka meelaha jooga fiican khayr, dadka meelaha joogaan fiirinayna marka oo aan maxay ahayd weydiin doonaa haddii aan idmo. Marka Zaid Tawfiiq, wixii maanta ka dhacay wax indhaha laga qarsan kara ma ahayn. Idaacadda Voice of Oslo aad bay umahadsan tahay in dadka aan wararkii akhbaarta usoo gudbino ayaa runtii ah. Marka haddii xaajigan noo socdo oo naga yeelaha wareysi waa weydiinayaa. Marka waa kaas marka.
Sameeya aad u waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, wax ka jira male, waa arki doontaa.
Hadda taagtaagan oo meesha taagan oo marbaha ka ah.
Waxba kama jiraan. Booliskuna hadda hataa la mahadsiiyey, waxba kama jiraan baa. Waxa waaye
Maqlaysaa waxa dhacay, dadka sheekaysanayaan. Marka xaqiiqada in indhaha laga qarsado ma ahan. Marka saakii marka dadku adeer hay idaacadda adeer soo khayr ma maasha Allah fi adaatu inaan kulisaan rabad iga soo tilmuutay.
Maya, nin baa meesha qayla iyo buuq
Sax, laakiin sidee wax u jiraan aad u fahantan?
Yaa.
Sidee wax u fahantan? Adeer baa inaan wareysto.
Aniga?
Wareysan karaa inaan ku wareystaan rabaa 2 daqiiqo.
Ma aniga?
Ha, video ahaan ah macnaha maadaama idaacadda raadiga Voice of Oslo ka socdo ayaa inaan ku wareysto marka.
Adeer, anigu waxaan u fahmay.
Ha, inaan ku wareystaan oo masaajidka karnaa halkan.
Ya.
Halkan istaagan daqiiqad baan inaan su'aal ku weydiiyo.
Aniga walba iga qaad.
Maya, waa ha. Marka waxaan ku weydiin rabay meesha waa joogtay, sida wax u dhaceen, bal nooga warran bal mar kale.
Adeer, meesha anagu waxaan u soo galay, waxaana ku yiri meesha doorashaa ka socota.
Sax.
Doorashadii baan u soo galay.
Haye.
Waxaanuna doonaynaa masaajidka iyaga inaan nala ka xirin oo niman isku haysaysta aysan masaajidka xirin.
Sax.
Masaajidka annagaa dhisanay, Soomaalidaa dhisanay.
Sax.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
89-kii bishii Janawari dalka Norway markaa soo galay baan madlabkaan ka noqday oo wax ka furay baan weli ku jiraa.
Sax, carruurtaada wax kugu barteen weliba.
Carruurtaydaa wax ka baranaysay. Waaba laga ceyshay qaarkood, waaba laga ceyshiya.
Sax.
Soo ma garan?
Sax. Sababtaas loo ceeshay maxay ahaydna?
Maaqa, waxaa loo ceyshay sabab qabiilnimo iyo waxa noocaasaa loo ceyshay.
Sax.
Soo ma garan?
Ha.
Waxaa weeye markaad meeshaa masaajidka waa wax sahlan Soomaalidu meel walba inay dab isaga dhajiyaaniin oo iyagu iska hor yimaadeen wixii oo iska baraxaan oo cidi ku haysa inay iyagu meel afarta koor isku qabsadaaniin oo isku laayaan. Waa wax khaldan weeye oo isku dhibaateeyaan.
Sax.
Masaajidkan Soomaalida waa ka badan yahay.
Aad iyo aad.
Soomaalidana dhisato, lacagtooda ku dhisato.
Sax.
Niman inay yidhaahdaan gaar baanu anagu u haysanayna oo dhaqaalihiisa iyo noloshiisa iyo wixiisa wax xaqa maaha. Waa wax
Dadkii shalay lacagta baxsaday maanta ma joogaan miya?
Waajo anaa ka mid a lacagteeda rasiidada xataa jeebkaasi igu jira.
Sax.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Aan masaajidka kula baxay.
Sax.
Intaasoo sano waa 32 sano. 89-kii misaa laga jooga.
Soddonkaas 2 sana laga jooga iyo ka badan.
Intaas baa waxaan ka ahaa madlam. Intaasaan waxaan ka ahaa masaajidka aan wax ka furay fushta isagoo aan la bilaabin xataa magaciisa raggii lagu bilaabay baan.
Sax.
Soo ma garan? Maalinka maanta taan rag baa sheeganaya, waxay leeyihiin annagaa leh.
Sax.
Soo ma garan?
Sax.
Oo maamulanaya.
Sax.
Oo dadkii xataa wixii dawladdu ay aktiifateedka dadka u soo didhay aan ciyaaladii iyo wixiina haddana waad ogtahay ciyaalkana lacag baa laga qaada.
Si fiican, waxaan waa la socdaa aniga, waa la socdaa waxaan Waxaan waa la socdaa, laakiin waxaan ku weydiiyey in la qabyaaladay in kale.
Soo ma garan? Qabyaalad baa ku jira wax kale maxaa keenta meesha yaal?
Sax.
Waa ka qabyaaladii iyo waxaa ku jira wax qaldan baa ku jira oon caadi ahayn. Oo aanan aqoon. Odayaasha xataa weliba la hadlo, waxaan war masaajidka yaan layna ka xireen, waxaa meesha isku cayrcayrsanayo. Masaajidka yaan layna ka xireen, aanu innaga Soomaalida inta wada hadalna aan waxaana dhammaysano.
Sax.
Soo ma garan?
Waad arkaysa dad odayaal baa inta garbaha banaanka loo saaray, taas lafteeda soo calool xumo soo ma ahayn?
Calool xumo oo qaar baa inta la katiinadiyey, rag baa la katiinadiyey. Katiinad sheeba lagu xiray gacmaha saa Soo ma garan?
Sax, loo xiray.
Aniga xataa keen baa la yidhi lagatamashuurka.
Sax, aqoonsigaaga.
Aqoonsigaaga. Lagama tuushay waa la qortay. Booliska qortay.
Sax.
Soo ma Ilaahay baa Ma garan?
Marka in lagu yeedho in kale Ilaah baa og. Ilaah baa og, sax.
Marka saasaa wax u jiraanin. Meesha waxa ii muuqda dulmi xoog badan oo aanan aqoonin. Soo ma garan? Meel uu ka soconayo, meel uu ka yimid ma naqaan. Masaajidka dhamaayo annagu aanu dhisano, lacagteeda ku dhisanay, waxaa la yidhi sideed nin baa iska leh.
Waa gartay, waa xanuun kale wey. Waxaa la yidhi aqoon-yahanadu waxay dhihi jireen dadka weyn baa waxa la weydiiyaa waxa la fili karo iyo wixii lasoo maray. Wixii lasoo maray waa arkaysay, 30kii sano u dambeeyey arkaysay. Maanta Norweyan joognaa, masaajidka la isku qabsaday. Maxaa dhici karaa is leedahay, macnaha maxay ahayd oo aad filaysaa marka loo eego xagga cawaaqib xumada, marka loo eego iyo jiilka dambe, mustaqbalka carruurta dhalanaya waddankan ku koraya?
Waxaanu ognahay dadka hadda maanta ka Soomaalida horboodahaya. Waxaan ognahay jiil dambe iyo naftooda midna inaysan wax ugu qaban. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Sarkaan dhan haddii la yidhahdo inta loo keeno la yidhaahdo Soomaali baa iska leh la yidhaahdo, berri iyagoo isku haysta isku laynaya ad arkaysa 40 bilqaxadle iyagaa dab iskaga dhijinaya.
Sax. Hadda waxaa leedahay dadkii ku heshiiyey oo hadda maanta wax ay beri isku dhici karaan.
Waa isku dhacay, haa. Waxaa weeye dadkii shalayta dhisayay oo lacagta laga guray oo laa masaajidka dhisanayna, maanta waxaa la waxba kuma liidin baa banaanka uga. Waa kaa.
Sax. Waxaan ku weydiiyey, waxaan arkay
Aanu la baxnay, annaga dhisanay, lacagteeda ku dhisnay, awoodda Ilaahayna siiya, dhaqaalahaanu cayrta aanu qaadanaanu ku urursan oo ku dhisanay masaajidka.
Aad iyo aad. Waxaan arkayey 17 wadaad oo wacdiyo kala duwan duubahayay oo dhahay masaajidka hala caawiyo, lacag hala bixiyo, ayagoo waddamo kala joogaan. Dadkaasi xaqiiqada lama socdaan, wax masaajidka ka socdana maysan ka hadlin, dhibka masaajidka jira maysan ka hadlin. Taasoo soo iidan dhib kale soo maahan markii
Kaleeto soo siyaada wadaadada laftooda la sheegay dhibta iyagaa dabadaba ka wada. Waa kaa.
Marka waxaan dhacayna ayaa hadda meeladahay.
Saasaan ka yaaba. Laana waxa weeye, haddii ay diinta ay wadaan sax ka tahay, Soomaalidu ismaba qabateen.
Waa gartay.
Waa kaa kii hadla oo xadiis sii daaya qabiilkiisu afka ku hoos lamaanyay. Waa kaa.
Marka waxaa leedahay aayadihii Qur-aankii iyo axaadiistii qof walba qoladiisun buu u akrinayay.
Waxay wanaagsan oo laga rabay inuu ummadda islaamka ah oo dhan u sheego, waxa weeye wax ka duwan baa socona. Waana yoomal qiyaamihii, xilligii qiyaamihii baa la taagan yahay.
La taagan yahay, sax.
Diintiina waa lagu xadgudbay.
Guriga Ilaahay waa lagu xadgudbay.
Nafti, haa, waxa weeye dulmi aan caadi ahayn baa meesha ka dhacaya, ka socda. Soo ma garan? Waxaase ugu daran nimanka dhaqaalaha dadka dowladda Norway ugu talagashay, nimanka iyagu jeebka ku shubanaya oo dadka qateedka dowladda u siisa ciyaalada iyo waxa lagu baro. Waad ogtahay ciyaalkana lacag baa laga qaadaa.
Waa laga qaadaa, waa iyada dhowr kale waa iyada.
Carruurta, haa.
Oo waalidkaasna ilmihiisa loo celinayo.
80 milyan baa kusoo dhacdeen. Rag baa jeebka ku shubteen oo qaata. Soo ma garan?
Sax.
Wax kale meesha ma yaalina, waxaa weeye raggaa meesha haysta oo masaajidka awoodda ku haysta oo dadka ku xadgudbaya in meesha laga qabtaa fiican oo nala ka saaro.
Sidee lagu qaban karaa?
Waxaa lagu qaban karaa Soomaaliya midowdo yidhahdo war nooga baxa masaajidka. Waa kaa.
Dadka masaajidka madlamka ah ayaga maxay la aaminsan yihiin?
Waa la aaminsan, annagaa madlabka waxaan ku hadalnaan aqoon weyn. Waa kaa, annagaa madlabka ah waa kuu sheegay. Dadkii u horreeyey oo furay baa ka mid
Markaan gudaha ku jira ninka wuxuu yidhi sagaal qofood oo madlam ah keliya baa warqad soo qoratay. Sagaal qofood markii loo eego 800 oo qof, wuxuu yidhi 800 baa ka badan. Taana ka waran?
Sagaalka qof oo sagaal, sideedda iyo sagaalka, nin walba xaq buu leeyahay. Wixii masaajid
Marka ama hala badna ama tiro yar haato, intarta haato.
Haa, nin walba xaq buu leeyahay.
Sax. Xaq uu leeyahay maxaa ka mid ah?
Milyan hadduu yahay, nina 10 yahay, nin walba xaqiisuu leeyahay. Masaajidka ninkii lacagtiisa ku darsoo wax kala baxay, xaqiisuu leeyahay, in la dulmiya maaha. Oo la yaa waa lagaa badan yahay. Waa kaa.
Laakiin waxaa arkayay dadka su'aalaha dhibanaya, farta taaganaya, waxta waa la kala xulinayay waxaan gudaha ku jiray. Taana soo maan gudaha ku jiray. Marka waan arkayay. Marka dadkaas lasoo xulay oo su'aalaha dhibanayay, dad waxay ahaayeen su'aalo khaas ah weydiinaya si dadka ay u arkayeen. Marka
Kola waa wax sir oo kaleeto rag isweydiista wey.
Ha, sax wey. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin rabay.
Waxaan ku soo gunaanadaya.
Ha, hadalka ha.
Waxaan ku soo gunaanadayaa dowladda Norway inay dadka Soomaalida u cadaalad samayso.
Inay u cadaalad samayso baan ku soo gunaanadaya. Dulmi baa meesha ka socda, xumaan baa ka socota, waxaa ka socda waxaa la arag oo la maqal baa meesha ka socda. Dowladda Norway inay dadka Soomaaliyeed aan la isku layna loo cadaalad sameeyo oo doorasho xaqa oo macaan oo wanaagsan ay meesha dowladda ka dhacdo ama dowladdu maamulkiisa noo qabato masaajidka.
Insha Allah, ama masaajidka dowladda gacanta ku hayso oo lagu tukado keliya.
Oo dowladdu ahaa lagu tukado keliya, cidna aan loo dhiibin.
Cid loo dhiibin. Taana waxa waaye waa mawduuc banaan wey.
Waa mawduuc bannaan.
In laga hadlo u baahan.
Waxay dabada ka wadaaniin wax alla wixii waxa weeye meesha dowladdu activiteedka u soo dhigay oo meesha ugu soo dhacay activiteed in jeebka ku rito, carruurtiina laga qaado ilmihiiba 250, 300 oo karoon ama 250 karoon laga qaado, xaq maaha.
Culimmada Soomaaliya dalka Norway joogo iyo aqoon-yahanada waddankan joogo ee rag iyo dumar mid keerta ahaadaan, maxay la aaminsan yihiin iyago?
Waxay la aaminsan yihiin midna dulmigu raalli kaya, midna meel wax mariyu waa. Waa kaa.
Maasha Allah.
Midna dulmigu raalli kaya meesha ka soconaya, midna meel wax mariyu waa. Waa kaa. Soomaalinima ku jira, waa xishoonaya wixiisa haddaad masaajidkaas buuq gelisid armaa dembigiisu islaamnima ku jidha oo soomaalinima ku jidha, qaar waa aamusayaan, waa baqaya, armaa masaajidka dembi kaa gaar. Masaajidka annagu ma rabno masaajidka inuu naga xirmo, in la dhibaateeyo ma rabno. Waxa weeye cadaalad darrada meesha ka socoto maalin walbaba laysku dhex qasan yahay baanu annagu ka dacwoonnaa.
Haddii faraha looga qaado mid kale dhisan, maxaa ku jima idan oo kana faraha looga qaado mid kale dhiso?
Dhaqaalo badan bay u baahan tahay.
Iyo awood bay u baahan tahay.
Iyo awood badan bay u baahan tahay. Waa gara Soomaa?
Aad iyo aad.
Marka waa inay haddii Alla kuunan yahay dowladda Norway masaajidka cadaaladiisa waa inay saxda wey. Waa kaa.
Adeer, aad baan kuu salaamahayaa, waqti fiican oo qaali baa nala qaadatay, si fiican kuu garanaya, aad baan kuu salaamahayaa. Marka adig iyo carruurtii familka si gaar idin salaamahayaa. Muddo badan waa isnaqaanay, ku dhow 30 sano ku dhow waa isnaqaanay, ku dhow waa isnaqaanay. Marka anoo wiil yaroo dee oo ceradan waxaan aan lahayn, sax, u sheeg dadka meesha kaa daawanay, u sheeg inaan yarahay, nin yar aan ahay, midnimo yare inaan ahay.
Adoo wiil yar intaa lagu ismaan macallinka wahayn.
Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Sax, ceradan waxaan sax.
Dhahosh anigoo kaytaa soo caddaa.
Sax, marka hadda waxaa leedahay ani adigu waxaa waaye cooshkan iyo ciradan waxba ma kula duwan leedahay.
Waa sii cadaaday, waa sii
Sax. Marka waxaan ku faraxsanahay markii horena adiga igu weynaa, hadda anaa kaa weyn ya.
Waad iga jeedaa hadda weli moogta.
Waa kaftooya, insha Allah khayr waa ku dhaafaa, insha Allah. Insha Allah. Hay hay, adeer, wax salaameyn, adeer, khayr waa ku dhaafa, insha Allah. Salaam calaykum. Hay hay, insha Allah. Hay hay hay, insha Allah, insha Allah. Hay kaftan iyo oday si wacan u garanayaa. Marka insha Allah intaas kusoo koobaynaa masaajidka soo masaajid Tawfiiq ee Soomaalida gacanta ku hayaan, hal la badbaadiyo. Waa Iftaax Midnimo, bartamaha Grønland ayaa kasoo warramaya. Aad baan idin salaamahayaa inta daawatay, inta daawan doonta, dhammaantiin waan salaamahayaa. Hawo fiican baa jirto, qorax fiican baa jirto. Marka insha Allah waa xilligii aan magaalada dadkii kale fikradooda kale aan raadin lahayn, insha Allah. Marka waa inoo mar kale, insha Allah. Asalamu calaykum.